Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa Muqdisho. Qodobada wararkayagana waxaa ugu waaweyn: agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta oo soo dhaweysay horumarka iyo qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo dhinaca kale soo dhaweeyey go-aanka hay-adda lacagta adduunka ay ku dooneyso in Soomaaliya laga cafiyo deynta. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay xarun loogu talagalay ciidamada sida gaarka u tababaran booliiska ee Haramcad. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Aljeeriya oo maanta xafiiska loo dhaariyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ayaa soo dhaweysay horumarka iyo qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Waryahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Kristalina Georgieva, agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kadib markii ay ansixiyeen guddiga fulinta IMF xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya ku bogaadisay tallaabada guddigaasi u qaaday hanaanka deendhaafka Soomaaliya. Maanta guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka IMF waxa uu meel mariyey qorshe maaliyadeed oo gacan ka geysanaya abaabulidda ilaha looga baahan yahay IMF si ay u qaadato doorkeeda deendhaafka Soomaaliya.
We have very good news from the IMF Executive Board today.
Qorshahan waxa uu ku tiirsan yahay dadaal ballaaran oo caalami ah oo ku salaysan xubnaha kaalmooyinka lacageed iyo xaddiga laga helay ilaha gudaha ee IMF Managing. Tani waxa ay muujinaysaa muhiimadda in laga caawiyo Soomaaliya tallaabay u qaadaysa inay ku soo noqoto hanaankii caadiga ahaa ee xiriirka caalamiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumar laga sameeyo deyndhaafka iyada oo loo marayo hal abuurka deyn cafinta wadamada fakhriga ee HIPC. Cafinta deymaha Soomaaliya waa mid ka mid a waxyaabaha hortabinta u leh hay-adda lacagta adduunka. Waxaan dhiirigelinaynaa taageerada ka imaanaysa xubnaha muhiimka u ah arrinkan, garashadooda ah in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha si waafaqsan barnaamijka kooxda la socodka hay-adda lacagta adduunka ee SMB. Barta go'aan qaadashada hal abuurka deyn cafinta wadamada fakhriga HIPC wuu bilaabanayaa qorshihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnaheennu inoo soo gudbiyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah deyn cafinta. Waxaan filayaa in mas-uuliyiintu sii wadi doonaan dib u habeynta dhaqaalahooda. Tani waxay caawinaysaa furidda ilaha dhaqaalaha si Soomaaliya u gaarto horumar ballaaran iyo yareynta faqriga, ayay tiri agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankiisa soo dhaweeyey warka kasoo yeeray maamulka hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ee ah inay dooneyso in Soomaaliya laga cafiyo deynta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sanadka cusub bilowgiisa oo ay rajeynayaan in Soomaaliya laga cafiyo deynta.
Shalay shirkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana la isku wada dayayaa dadaal weyn iyo xusubduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxaa weeye sidaa u fahamteen inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu, sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa aakhirka bishan 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa waxaa weeye inaan soo dhammaystirno Waxaa annaga lanooga baahan yahay, waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagu leh nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankaali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adihii ugu waaweynaa, World Bank ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gabagaba tahay, gabagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarun ay leeyihiin ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Harmacad. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xaruntan cusub ee uu maanta wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu dhagax dhigay ayaa ahayd dhismo hore oo ay ciidamada boolisku lahaayeen, waxaana dhisaya dowladda Turkiga oo iyagu tababar siiya ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababaran, iyadoo wasiirka ay weheliyeen safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya u fadhiya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in xaruntan iyo saldhigyo kale oo dib u dhisyo lagu sameeyey lagu soo beegay sanad guurada booliska ee 76aad.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaannu maanta dhowr mashaariic horena soo furnay, kuwa cusubna aanu dhagax dhigi doonna inaad nagala soo qayb gashaan. Xaruntani waa xarunta aan ugu talagalnay ciidanka gurmadka degdega ah ee muxuu ahaa xarun cusub inaannu uga dhisno, annagoo iska kaashanayna xuduuddeenna iyo muxuu ahaa awooddeenna iyo international community wixii naga caawini kara.
Taliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Turkiga Selamet Türker oo asagu Muqdisho maanta soo gaaray ayaa sheegay socdaalkiisa inuu la xiriiray kasoo qaybgalka xuska aasaaska booliska Soomaaliyeed ee 20-ka Desembar oo uu taliyuhu ku casuumay.
Sayın Bakanıma ve Emniyet Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum.
Ambasadar Mohamed Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ayaa sheegay ciidamada Haramcad xaruntan cusub ee Turkiga u dhisayo inay qayb ka tahay xiriirka wada shaqeyneed ee labada dowladood ee iskaashiga amniga la xiriira.
Bugün burada bu eğitim veren Türkiye'den birimizin Sayın Başkanımız burada. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Somali.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xusay in ciidankan Haramcad ay yihiin ciidamo leh tayo tababarkeedu uu sarreeyo, dowladda Turkiga ayuuna uga mahad celiyey.
Waa maalin taariikh ah xaqiiqdii in muddaan raadinayn inaan xarun ee gaar u leeyihiin aan u sameynay ciidamada aadka u tababaran oo tababar gaarka qaba oo lagu magacaabo ciidamada booliiska ka tirsan oo magacooduna yahay Haramcad.
Wasiirka ayaa sidoo kale hambalyo ku aadan munaasabadda 20-ka Desembar u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya 76 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay.
Waxaan rabaa xaqiiqda inaan halkan hambalyo ugu daro anoo ka faa'iidaysanayo maanta ay tahay 19-ka Disembar oo berito 20-kan ay ku aadan tahay sanad guuradii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ciidamada ugu horeeyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo sareeyaasha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada qofka ugu hooseeyo dableyda iyo qoysaskooda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisna caafimaad barwaaqo Ilaah lagu gaarsiiyo.
Dib u dhisyo xarumo boolis lagu sameeyey iyo xarumo cusub oo ciidamada loo hirgeliyey ayaa ku soo aadaya xuska sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaskii 20kii Desembar 1943dii ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo la filayo in munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo dalka laga dhigo. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiyada warfaafinta iyo kheyraadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kulan wadatashi ah la qaatay wakiilo ka socday maamul goboleedyada. Kulankaasi oo ku saabsanaa wax ka beddelka xeerka saxaafadda iyo sidoo kale hindisi sharciyeedka shidaalka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Kulankii la tashiga ee guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay la lahaayeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, loogana hadlayay hindi sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta ayaa lasoo gabagabeeyey. Gabagabada ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Daahir Cabduqaadir Axmed, waxauna sheegay in xeerkan saxaafadda si wanaagsan looga soo shaqeeyey, isagoo u mahad celiyey guddiga warfaafinta golaha aqalka sare.
Sharciga oo ka koobnaa 41 qodob wuxuu ahaa sharci wakti badan la diyaarinayay oo dad khubaro ah ay diyaariyeen si aan annagana aragtiyadeena ugu lifaaqno, dadka aan matalayno iyo waxa ay iyagu ka qabaanna usoo gudbino ayaan halkan u nimid. Shirka oo muddo 2 maalmood ah socday waxaan ku darnay aragtiyadeenna.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa sheegay in dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga ay qodob qodob u dul istaageen xeerkan, ayna wax ka dhimis iyo wax ka beddelba ay ku sameeyeen.
Hindise sharciyeedkii wax ka beddelka xeerka warbaahinta runtiina wax badan baan ka faa'iidnay, wayna ku darsadeen wax allaala wixii ayaga aqoontooda ahaa, hadday tahay ka dhimis iyo hadday tahay wax ku darisba. Runtii waan uga mahad celinaynaa ajiibkii hore iyo wada shaqayntii ay nala sameeyeen labada maalmood.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulanka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in xeerka warfaafinta uu soo socday wax badan, 9kii Febraayo 2006na baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, haatanna duruufo jira awgeed dib loo soo celiyey.
Sidaa la sheegay, sharcigan waa sharci wakhti badan soo socday, hore mar sharciyad rasmiga u qaatay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay 9kii February 2016kii. Haddana adigu duruufo jira awgeed dib u eegis in lagu sameeyo loo baahday, haddana soo dhammaystirtay oo wareegyadii uu marayay kuwoodii ugu dambeeyey, gacantii ugu dambeysay uu hadda ku jiro.
Dhinaca kale, guddiga kheyraadka kaabayaasha dhaqaalaha gaadiidka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan la tashiya la qaatay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada, iyadoo kulankaasina uu ku aadanaa hindi sharciyeedka batroolka. Qaar ka mid ah wakiiladii ka socday dowlad goboleedyada ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in sharcigan dalka uu muhiim u yahay, islamarkaana fikirkooda ay ku darsanayaan. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Elyaas Cali Xasan, ayaa sheegay in xubnaha dowlad goboleedyada dalkan looga baahan yahay inay aragtidooda ka dhiibtaan xeerkan, kulankana uu socon doono muddo 2 maalmood ah.
Sharciga aan gacanta ku haynay arrimaha shidaalka ama hinti sharciyeedkii shidaalka oo golaha shacabka ay soo gudbiyeen dhowr bilood ka hor, oo ayaantanba aqalka sare gacanta ku hayay. Maalmihii lasoo dhaafayna guddiga kheyraadka aqalka sare ay shaqo fara badan runtii ay ka hayeen. Dowrkii maamul goboleedyada, maadaama aqalka sare uu matalo maamul goboleedyada, sida caadada ah aada la socotaan, sharci kasta oo la keena aqalka Waxau maraa la tashi dhinaca maamul goboleedyada.
Hindis sharciyeedka batroolka ayaa akhrintiisa koowaad waxaa golaha aqalka sare ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo guddigana uu kulamo la tashi ah uu haatan wado. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta si wadajir ah xariga uga jaray saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kaasoo dib u habeen lagu sameeyey. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Saldhiggan booliska gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa dib habeen ballaaran lagu sameeyey, taasoo qayb ka ah bilic soo celinta iyo fududeynta adeegyada bulshada. Waxaana intaa dheer in saldhiggan uu ku yaalo mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee caasimadda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo xarig ka jaray dhowr saldhig maanta ayaa sheegay in dowladdu ay xoojinayso soo celinta bilicda ay lahaayeen si loogu qabto adeegyadii bulshada.
Saldhigkan aan maanta joogno markii loo soo bedelay Gaashaanle Cabdifataax oo horay u ahaan jiray taliyaha saldhigga Hodan oo gobolka Xamar ee magaalada Muqdisho looga yaqaan, taliyaha qaybtana soo maray. Halka waxaanu saldhig ugu soo celinay waxaa weeye saldhigga kanaanu aragnay muhiimadda uu u leeyahay xagga bilicda iyo xagga amniga iyo xagga shaqada badan ee ka socota garoonka dayuuradaha, inaannu u soo xullo saraakiil dhalinyaro ah waan isleenahay waa u khibrad badan yihiin inay isagu muxuu ahaa 20 beri wax yar dhaafsiisan aad haddeer indhihiinna ku soo aragteen waxyaabihii uu ka qabtay. Waa waxaannu doonaynaa inaannu u xullo saraakiisha muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed oo dhan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in saldhiggan uu muhiim yahay garoonka, waxaana sidoo kale ku tilmaamay inay ka turjumayo muuqaalka garoonka maadaama ku yaalo isha laga daawado dalka.
Ciidanka booliiska shaqada ay nala qabtaan waxaa laga yaabaa in dadku aynan aad u fahamsanayn. Airbortku waa xuduud, xuduuddana dad badan ayaa ka baxa, dad badanna way soo galaan, ummad aad u tiro badanna way isticmaashaa. Marka sugidda amniga oo keliya maahee, ka hortagga ay sameeyaan ciidanka booliiska runtii waan idinku hambalyeynaynaa. Shaqo aad u wanaagsan ayaad airboortka ka haysiin. Shaqada aad ka haysiin awgeed ayay diyaaradaha yimaado waddanka ay ugu soo dhiiradeen inay halkan yimaadaan. Dad badan oo degan airboortka iyo agagaarkiisa waxay ugu soo dhiiradaan amniga sida aad u sugtiin, ama dhinaca baarista ha ahaato, ama dhinaca dembi baarista ha ahaato, ama dhinaca ka hortagga ha ahaato. Runtii aad iyo aad ayaan ciidanka booliiska aan ugu mahad celinaynaa iyo ciidamo inta kale nala shaqaysa dhammaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga farsamada doorashada maamul goboleedka Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada ee loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada baarlamaanka labaad iyo madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddigaasi Cabdinaasir Geele Cilmi oo caawa si jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta u soo bandhigay jadwalka cusub.
Waxaan maanta isku kin yeernay inaan wax yar aan iska dabageyno howlihii maamul dhisidda iyo dib u yeelidda maamul goboleedka Galmudug. Sida aad la socotaanba, waxaan ka cudur daaranaynaa oo aan ummadda reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba uga cudur daaranaynaa in maaragtay schedulekii ama timetablekii ama habraacii hore ee aan soo saarnay oo uu sidii hore noogu suurtageli waayey sababo la xiriira cillado farsamo iyo howlihii wadahadallada iyo dib u heshiisiinta ee ka dhexeeyey ummadda Galmudug dhexdeeda, gaar ahaan arrintii Ahlusunna Waljamaaca. Waxay nagu kaliftay in aan yaraha scheduleka sidii aan u qorsheyno marka hore ugu socon weyno, laakiin alxamdulilah waxaa guul iyo horumar u ah dhammaan ummadda reer Galmudug meel kasta ay joogaanba in arrintaasi heshiis ka dhacay, khilaafkaasna la xalliyey, haddana dhammaanteen aan isku beejinahay. Sidaas daraaddeed, annagoo mar kale kasii amba qaadayna maaragtay dib u heshiisiintaas iyo midnimadaas ummadda reer Galmudug, waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudugba habraaca ama jadwalka cusub ee shaqadu noogu socon doonta haddii Alla idmo, laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha December 2019 ilaa 23-ka bisha December 2019. Waxaan Ka dhammaan doonaa oo aan meel iskaga xiri doonaa, hadduu Alla idmo, arrintii xaqiijinta odayaasha iyo xalintii khilaafaadka ee ku saabsaneed beryahan hawshooda aan wadnay. Laga bilaabo 24-ka December ilaa 30-ka Decemberna waxaan soo gudbi doonaa oo aan soo dhammaystiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, haddii Alla idmo. 31-da bisha Decemberna waxaan samayn doonaa dhaarinta iyo howlgelinta baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo. 4-ta bisha Janaayo 2020 waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashada guddoonka golaha dowlad goboleedka Galmudug, hadduu Alla idmo. 9-ka bisha Janaayona waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hadduu Alla idmo. Intaas ayaan doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug la wadaagno. Waxaana ka cudur daaranaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaadba ka cudur daaranaynaa ciladii farsame ee nagu timid iyo dib u dhici yaraa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee wadamada Jaamacadda Carabta, kaas oo ka dhacay wadanka Sacuudi Carabiya. Shirka 23aad ee caadiga ah ee wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Carbeed waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka iskaashi ee dhinaca tiknoolajiyadda ah ee dalalka Carabta, iskaashiga Carabta iyo Shiinaha iyo horumarinta isdhaafsiga aqooneed. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay horumarinta iyo daahfurka dadaallo lagu dhiirigelinayo horumarinta tiknoolajiyadda sida madasha maamulka internetka, tayeenta muxtawaha Carbeed ee internetka iyo qodobo kale. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dowladeena, mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, waxa uu sidoo kale ka qayb galay daahfurka bayaanka wadajirka ah ee dalalka Carabta ee ku aadan dhisidda bulsho Carbeed oo casri ah, taa oo sal adag oo waara leh kuna nool horumar iyo baraare joogto ah, iyo sidii loo jihayn lahaa xagga horumarka bulsho qof ahaan iyo guud ahaan dadka oo dham, sidii ay uga wada faa'iideysan karaan si buuxda ugana baraarugaan horumarkooda waara, islamarkaana u horumariyaan tayadooda nololeed, taasoo ku saabsan ama ku saleysan kuna qotonta ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Jaamacadda Carabta. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kale ka qayb galay caleemasaarka caasimadda Carbeed ee dijitaalka ah ee sanadkan, taasoo sanad walba loo aqoonsan doono magaalo ka mid ah dalalka Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale, wafdiga wasiirka ayaa waxaa sidoo kale kulamo doceedyo ay la qaateen qaar ka mid ah dalalka Carbeed ee kasoo qayb galay shirka, si gaara dalalka Cumaan oo waa dalka Cumaan oo si gaara looga hadlay iskaashiga dhinaca horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta iyo qodobo la xiriira dhinaca ammaanka internetka. Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalkeena ayaa kulan ku aadan halka uu marayo dib u eegista dastuurka la yeeshay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan oo ahaa aragti isweydaarsi ku saabsan arrimaha dib u eegista dastuurka dalka waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Furitaanka kulanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Awees Xuseen Macalin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xubno ka socday guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, dhalinyaro, haween iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Jaylaani Cabdulaahi Xaaji, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamed oo ah hogayaha guud ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka qaybgalayaasha kulanka kusoo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in kulankan ajandayaal dhowra looga hadli doono, iyagoona sidoo kale ka qaybgalayaasha shirka ka codsaday inay ka faa'iidaystaan kulankani aqoon isweydaarsiga ah.
Kusoo dhowaada, mudane senator, mudane guddoomiye. Waxaan meeshaan ku casuumnay dad ka kooban dhalinyarada, ururada haweenka, ardayda, macallimiinta iyo guud ahaan aqoon-yahanada ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan casuumnay dadka u saaxiibka ah Dastuurka. Marka waxaa farxad ii ah inaan maanta idinku soo dhaweeyo kulankan dooda ku saabsan. Sida aad ka wada arkaysaan ajandaha, markii hore waxaan warbixin guud naga siin doonaa guud ahaan dastuurka iyo marxaladaha uu soo maray iyo hadda meesha joogo iyo caqabadaha kasoo gudbay iyo kuwa hadda haastaba, kuwaas ayaa laisla fiirin doonaa. Kadib waxaa bilaaban doonta dooda.
Wali ankoynay hoolo meelo ku jiraan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dastuurka, hay-adihii dastuurka shaqada iyo wadaan intii ma arnay shacabkii laka baraaruji wal ku tusi barra Koonfur Galbeed una hooba matalaana wali dadkan aaminsanyin sidii una ansheega kor hooba unagayba dadka wali aaminsanyin dheegna wali laku yaaba intii ma aragne walaa hadhowti miiskii walaay go-aanka la qoraayay dastuurkii walaay laka bedelaayay intii una wal macno le in la seedo kor.
Intaasi kadib waxaa si toosa u furay kulanka aqoon isweydaarsiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Aweys Xuseen Macalin, isagoona ka codsaday ka qaybgalayaasha inay si fiican ugu doodaan dastuurka oo ah kan loo baahan yahay inay afkaartooda ku darsadaan.
Dastuurkan inputka ugu fiican inaad gelisaan aase Koonfur Galbeed ahaan, annagoo ka duulayna deegaankeena iyo dadkeena, inaan gelino habka ugu fiican ama inputka ugu fiican inaan gelino. Barnaamijkeenana waxaan rajaynayaa inuu noo bilaabanayo, shirkeenana waa inuu furan yahay.
Intaasi kadib Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guud ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u dulmaray ka qaybgalayaasha marxaladihii kala duwanaa ee dastuurka soo maray, caqabadaha jira iyo weliba guulihii la gaaray. Sharaxaad dheer oo laga bixiyey halka xilligan uu marayo dastuurka dalka ayaa waxaa fursad loo siiyey ka qaybgalayaasha kulanka inay su'aalo ka weydiiyaan guddiga dib u eegista dastuurka dalka, iyadoona guddiga su'aalo fara badan oo ay weydiiyeen ka qaybgalayaasha ay ugu jawaabay. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Wariyahayaga Cabdulaahi Dasaar ayaa warkan nooga soo diray.
Waxaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wafdi uu hogaaminayo. Gudoomiyaha ayaa marka uu soo gaaray magaalada Cape Town ayaa garoonka dibadiisa waxaa ku sugayey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, halkaasoo gudoomiyuhu mid mid uu ugu gacan qaaday. Qaar ka mid a odayaashii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka mid ahay dadkii soo dhaweynayay ayaa iyaguna dhankooda uga warbixiyey.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda gobolkan Western Cape qaybaheeda kala duwan inaan ku soo dhoweyno magaalada Cape Town.
Gudoomiyaha Shabeellada Dhexe walaalkay Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal iyo wafdigiisaba, sidoo kale walaalkay Daahir Cili oo asagana Limpopo ka socday oo la socda wafdiga, waxaan leeyahay Cape Town waa meesha ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inaan ku kala jabnayn ee jaaliyadeedu si isku mid ah ee Soomaalinimo iyo dowlad jacayl iyo ixtiraam ay ku midaysan yihiin. Gudoomiye, waxaan leenahay ku soo dhawaaw.
Ununkoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku soo dhoweynayna guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Makaraan, halkaan ku soo dhoweynayna iyo wafdigiisa ballaaran, waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga.
Waan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraanna waa loo yaqaanaa. Waa galab aan aad u faraxsannaha waaye oo galab lamida aynana soo mari doonin insha Allah tacaalaa. Gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dadka halkan isugu yimid, odayaasha, culummada, waxaan leenahay guddoomiyaha ayaan soo dhowaynaynay.
Laa shukri cala alwaajib, waa inaan waftiga soo dhaweyna, saasay nagu ahayd. Maxaa jira dadka u imaayana annaga waa mahadsantihiin.
Guddoomiyahayna meeshaan ku soo dhawayhaynaa Hirshabeelle. Guddoomiye, soo dhawaa baan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, meeshaan isugu soo ka.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw magaalo xeebeedka Cape Town.
Gudoomiyaha ayaa markii uu garoonka dibadiisa yimid ayaa waxa uu la hadlay jaaliyadda, waxa uuna warbixin kooban ka siiyey socdaalkiisa.
Socdaanka ugu muhiimsan oo u imida Cape Town waxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed inaan saragno. Marka ugu horeyso inaan South Africa nimaado, aan ku nimiday maaragtay hay'ad aan maaragtay ka helnay Codsi invitation aan ka helnay, sidaasay socodkayna ahay. Maadaama sidaas oo socodkayna ahayn inaan Cape Town soo gaarno, jaaliyadda ka soo jeeda gobolkaas iyo Hirshabeelle guudaan inaan is aragnaan u nimid meesha. Dadku way daalan yihiin, annagana safaraan ku nimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celaynaa soo dhoweynta qaaliga oo aadan u soo kala hernina culimo owdiinkii iyo dhammaan iyo dhallinyaradii, odayaashii, ganacsatadii iyo maaragtay waxgaradkii kaleento iyo gabdhihii intaba aad u soo kala hernina, waa idinkaga mahad celihaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaana arkaysaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan. Cabdullaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga arinsanayo xuduudaha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka isla eegidda iyo isla ogolaanshaha aagga ee martoosoodinta u dhexeysa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa halkudhig looga dhigay shirkan oo muddo 5 cisho ah magaalada Muqdisho uga socday mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubno ka socday maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka ayaa inta uu socday waxaa la isku weedaarsaday doodo iyo fikrada ku saabsan soodin u sameynta labada maamul, iyadoo labada dhinac ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii laga hadlay oo ay ugu muhiimsanaayeen meesha ay kasoo bilaabato iyo halka ay ku dhammaato soodinta u dhexeysa labada maamul goboleed, iyadoo la waafajinayo soodimihii jiray xilligii dowladdii dhexe. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta ka socday maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay inay isku afgarteen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen.
Waxaan ku howlaneen xuduudda dheer ee u dhexaysa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka soo bilaabato Ceel Barde iyo Beledweyne kuna dhammaato Afgooye iyo Balcad. Waxaan caddaynayaa shirkii maalmahan noo socday si guula ayuu ku dhammaaday, 70% si muwaafaquu ku dhammaaday.
Guddiga meelinka horreyto mayl araaydi towdadii meelood oo soo modiyo sheegan meelinka horreytay ka bilaawtay anagada iyo nafteeda may baninga talamada state ahaan waa waxyaabo guulning ah, waan Ilaahay kama hadiyaan. Thumma dadka mas-uuliyiinta labada state ah ma haddaas isku leeyin ma al-shacaab show yaa rekorna.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan. Waxaan leeyahay maanta wax laga doodayo waxay tahay xuduudda, oo ayna ahayn yani wax laga doodayo yani qabiil. Marka sida quruxda badan 6da maalmood aad ugu doodeyseen xuduudda ay leedahay Hirshabeelle iyo South West State, marka waan soo dhaweynaynaa.
Annaga hadda waxaan leenahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaan bilownaa beej cusub oo Soomaalida inay hore u socoto ah, inay Soomaalida wax isu hambay kartaa, inay Soomaalida intay doodo wax isku raaci kartaa. Ana hadda wasiirka meeshuu ka yidhi 70% waxaa leeyahay 20% ama muxuu ahay 20% waa wax naga dhimanaa leeyahay 70%, 80% waa soo samaatay aniga qabaa.
Cali Cismaan Cadde, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ammaanay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo labada maamul goboleed oo uu tilmaamay inay shaqo wanaagsan qabteen.
Suu sheegay guddoomiyaha, saameyn badan ayay arrintan leedahay in xuduudihii dhinacyo badan laga fiiriyo, haddii la fiiriyo, haddii laga hadlayo maamulka, haddii laga hadlayo canshuur aruurintii, dakhli aruurintii, haddii laga hadlayo arrimo badan oo arrimahaas oo ku xiran arrimaha xuduudaha ku xiran.
Khaliif Cabdikariin Maxamed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo shirka soo xiray, ayaa sheegay in soodimaha ay ka mid yihiin aasaaska dowladnimo loona baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo.
Soodimaha sideeda waa inaan ogaanaa asaaska dowladnimo waayo, maamulkii oo dhan, canshuurtii, amnigii, doorashooyinkii, kow khayraadkii dalka qaybsigiisa, kulligood soodimahaas waa inay leeyihiin. Baa maamul goboleedyada soodimahooda inaan marka intii suurtagal ah inaan xadidna ayaan rabnaa annaga, innagoo raacayna sidaan oo kale dadka aqoonta u leh, ehelku ah, deegaankiisan meesha ah. Hadbasi barnaamijka hadda la qabtay, alxamdulillah, waa lagu guulaystay oo masaafadaas dheer oo 300 iyo maafooq oo kale ah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar ku aadan maareynta mashaariicda usoo xirtay shaqaale ka tirsan wasaaraddeeda iyo wakiilo ka socda maamul goboleedyada. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo lagu baray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha.
Maaraynta mashaariicda ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud Xirsi oo ah agaasimaha waaxda kheyraadka biyaha iyo Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda farsamada iyo xiriirka gobolada ayaa si wada jira u soo xiray tababarka, iyagoo u mahadceliyey macalimiinta cashirada dhigayey.
Runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad muhiim u ah. Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa sida loo maareeyo mashaariicda oo loo qabto balaankooda iyo qorshahooda loo sameeyo, iyo marka balaanka la sameeyo sidii loo fulin lahaa iyo sidii dabagalkooda markaa loo samayn lahaa. Marka project cycle management, wareegaas marka mashaariicda marna aad qorshaysid, marna aad howlgelisid oo operationkii aad fulisid.
Seminaarkaas ku saabsanaa sida mashaariicda loo maamulo min bilow ilaa dhammaad ayay baranayeen. Waxay kaloo baranayeen sida loo sameeyo qorshaha mashaariicda ayay baranayeen. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa macallimiintii bixinayey barnaamijkaas.
Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo shaqaale ka socday qaar ka mid a
Istuudiyihiisa Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaas, waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka iyaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.